Munaasabad ay badanaa yartahay inay qabtaan goobaha waxbarashada ee ku yaala magaalada Laascanood ayaa macadka Xasanulbasri ee magaalada Laascanood ku yaala ardayda dhammaysatay Qur-aanka Kariimka u qabtay farxadgelin lagu dhiirigelinaya qur-aanka ay dhammeeyeen. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybogalay waalidiinta iyo macalimiinta. Sheekh Maxamuud Kayse Yaasiin oo ah guddoomiyaha markaskaasi ayaa isaguna u mahad celiyey marti shariftii kasoo qayb gashay.
Waxaynu xafladeennu ay daareyd galabta ardaydan halkan fadhiday, ardayda ka duwan ee calaamada gaarka ah leh oo qur-aankii Allah subxaana wa tacaala dhammaysay, ayaynu galabta xafladoodii iyo hambalyadoodii iyo ducaynteedii iyo dardaarankoodii aynu galabta iskugu nimo oo u kulannay. Ardaydaa markooad waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala dadaalkoodii iyo juhdigoodii Allah subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, iyaga iyo waalidiintoodii iyo macalimiintii tacabka iyo juhdigaa soo geliyay dhammaan. Markiska Xasanulbasri runtii muddo 11 sanaa buu shaqaynayay oo furaa. Markisku wuxuu iskugu jiraa saddex qaybood: qayb qur-aanka ah iyo qayb machada oo habeenkii oo wiilasha u gaara, oo wiilasha madarisada ama qur-aanka dhammeeya ama wakhtigii macadka gaaro loogu talagalay oo loo diyaariyo, iyo qayb iskool oo hadda 2 sano ku jiray oo isaguna gelinka hore baxaa. Qaybaha u shaqeeya markisku waa qaybahaas. Markisku runtii hadda waayadan dambe wuxuu soo kordhiyey oo ku daray gabdhaha waaweyn oo gabdhaha ama macaahidda dhigta ama meelaha, maadaama qur-aanka baahiyo badan ay iska jiraan.
Ilaah ha barkeeyo subxaana wa tacaala macallimiinta iyo markaska soo saaray, iyagana waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeyo. Aqoontii iyo cilmiga aad barateen waad ka jawaabteen, bulshadiina waad gaadhsiiseen.
In sidan oo kale qofku markay ardaydu qur-aanka dhammayso oo kalaamkii Ilaahay dhammaysto in xaflad loo qabto, tan baa ka qiimo badan adduun iyo aakhiraba, tan baa inooga qiimo badan. Waxaan leeyahay xafladaha noocan oo kale ardaydu markay qur-aanka dhammaysto in xaflad loo qabto, la dhiirigeliyo oo waalidiintu ay ka soo qayb galaan.
Badan odhan maayo, keliya insha Allah waxaan u hambalyeynayaa markaska Xasanulbasri ee maamulkiisa Sheekh Maxamuud Keyse Yaasiin, macalimiinta, ardayda quruxda badan ee qur-aanka khatimay ee la maamuusay ee maanta aynu weyneyneyno. Ilaahay baynu ugu dhowaanaynaayo, haddaynu niyeysano cibaada inoo noqonaysaa markaska Xasanulbasri.
Insha Allah Ilaahay qur-aanka aad xifdiseen ha idiin barakeeyo. Waxaan idinkula dardaarmayaa in badan inaad qur-aanka iidan ilaawin ood haysaan. Hadda waad barateen, laakiin xifdiskiisa inaad ka tagtaan lama doonayo. Waalidiinta say awalba juhdiga faraha badan ugu bixiyeen, haddana inay caruurta daba socdaan, weliba hooyooyinka.
ويجعل الله جهدهم في ميزان حسناتهم، وأن يكتب لهم الفردوس الأعلى والارتقاء يوم القيامة بالقرآن العظيم. كما أتوجه بالشكر لأساتذتنا المحترمين الذين أتاحوا لنا هذا الحفل الكريم وقدموا لنا كل العون، فجزاهم الله خيرا وجعله في ميزانهم ووفقهم لكل ما يرضيه عنهم.
Qur-aanku waa qowlalaah waana quudanaa, haddaan la tixgelinin lagu tamyariyo weyn hamiyo lagu tiirin halis baagteena taal. Qur-aanka hala taabageliyo, ha loo tartamo. Qur-aanka hala taabageliyo, ha loo tartamo. Xasaana Albasri balaadi laga xijaab.
Halkan waxaa usoo istaagay inaynu weydiiyo su-aal, qofka ka jawaabana wuxuu leeyahay abaalmarin. Goormuu dhintay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan? Waxaa weydiinayaa culimada.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatuhu. Su-aal adag weeye. Maalintii kolley bishii garan maaya, sanadkan garanaya, 1921-dii buu dhintay.
Uu saxay, maasha Allah. Uu saxay, maasha Allah. Abaalmarin buu leeyahay.
Give thanks to Allah, but the morning and stars, praise in all day full what is and what was, the quality of your iman, don't give it to shaitan, O you who believe, please give thanks to Allah. Allahu Ghafoor, Allahu Rahim, Allahu yuhibbul muhsinin.
Wax la hambalyeeyo oo la bogaadiyo oo la dhiirigeliyo kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nebiga sal Alla alayh wasalam baa ugu mudan, waa dadkii ugu mudnaa.
Markaa xiga Ilaah daa'ima dunya naagu beeray, isagaa dariiqii xaqiyo diinta soo ragaye.
Isagaa rasuul soo diriyo daha nebigii.
Macallimiintu aad iyo aadka ugu dadaashay iyo waalidiinta, gaar ahaan hooyooyinka sharafta leh, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Maasha Allah waan leenahay, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan u mahadcelinayaa maamulka iyo macallimiinta markaska Xasanulbasri. Run ahaantii wax la barto oo lagu dadaalo oo wakhti lagu bixiyo iyo dadaal dheeraada waxaa ugu fiican Qur-aanka Alle subxaanahu wa tacaala. Waalidkana waxaa laga rabaa inay ku dadaalaan ardaydooda.
Kulligee waxaa laynaga rabaa inaynu nabadgelyada iyo caafimaadka iyo nolosha wanaagsan iyo danaha dhulkeenna iyo wax badan laga wada shaqeeyo. Waxaa la rabaa ardayga waxbarta inuu hadhow isna dadka ardayda waxbaro, inuu deegaanka u shaqeeyo. Cid walba ciddeeda u shaqaynaysa, macallin iyo culimo ka dhexow. Kulligeen dadaal baa laynaga rabaa iyo nabadgelyo. Xafladan quruxda badan ee ay ardaydu ku qalinjabisay waxaynu kusoo gebagebaysanaynaa dhammaan dembigeenna Allaha dhaafo.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascaanood.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.